Waa lagu kala tegay meeshan. Isna aakunbu wataa, anaa beekeen wata, isagoo aaka yaroo tabcaan u wataa. Intii hadhana hartibaa ka furatay hubka. Waa miskiinkaa qaawan ee cagaagan. Soo maad garan? Haddaan ku dhaqaaqo, wallaahi baddaan inta yara hadhe ku daraya masaakiinta afarta hal. Waan qaqabanaya xabad xabadda hadhayna. Markaa ma sheekada marfashka hadduu inooga sheekaynayo, waa arrin kale ugaas ee meelaha lagaga hadhadlo ee la leeyaado ee xagganaan marnay ee nuclear baan haysanaa ee waan duulnaa, waa sheeko kale, waa mirqaan, sheeka mirqaan baa taan leedhahda. Laakiin xaqiiqada taalle waxay tahay meesha waa lagu kala tegay ugaas, waxba ma yaalaan. Ninkan dhuxullahani dee wuxuu isla haya ha keeno, haatuu burhaanakum. Waan ka baxay ugaas.
Aad baa umahadsanta. Waxaan siinaynaa Sahra oo gabadh Garxajis oo inta badan tiraahdaa waxa weeye saa qalan isku qaadaa.
Waar anaa ka horreeyey dee, ugaas, waanaa ka horreeyey.
Meelaa ku Aniga inankii meesha lahaa bay siiyey kaadii.
Balukaada waan ku siinaa.
Ilaa laguma siin adiga.
Cabdi Saalax baa leeyahay, kadib baan ku siinaya Maxamedow. Aad
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, inta Soomaalinimada jecel, inta kale yeelkadooda iyo waxa maaragta ka shaqeeya inay Soomaali kala firdaamiyaan iyo balaayada. Horta meeshan waxaan leeyahay waa saad sheegtay. Waxaa la yidhi waxay ahayd nin rag cadaalad waayey sida cawsha kala yaac ayaa la yidhi, magarat. Markaa nin mushaharkiisa meesha ka eeganayo oo shan mushahar u qoran yihiin iyo dee nin aan wax alaaliya wax ku hayaani jirin ama maxay ahayday lagu cunayo meesha cashuurtiisa lagu cunayo waa reer Awdale. Dee waxa meesha ka yaalaaba iska yarba, ma garat. Annagaa u markhaati furaynaa dadkaas inay ku dulman yihiin maamulkan. Iskaba daa idinkoo Samaroone, anagoo beesha dhexala nagu sheego Garxajis ayaa ku dulmanay 33 sannadood meesha waxba ku hayn. Lana ogola inaan kursi fuulno, ma garat. Laakiin waxaa la yidhi jabkaagu waa Jabuuti tago. Bal jabku wuxuu dhici doonaa bal 13 November, 13 Novemberna lama sii wada joogi doono insha Allah bismillaahi kariim. Waayo de meesha wax yaalaaba iska yarba, ma garatay. Inaan anagu inaanu daawano dad cashuur cunaya iyo laba reeroo meesha ku heshiiyo ku jeegaamoobay oo halkaas sacabada iyagu isku tumaya.
Aad waxaan ku weydiinayaa halkaa markay taagan tahay ninkan Cabdi Saalax wuxuu aaminsan yahay qaran wax la yidhahdo Somaliland wax la yidhahdo aaminsan yahay.
Ma garanaysaa? Waxa weeye dee eega Anigu wuxuu aaminsan yahay, wuxuu garanayaa isaga inay naas suujiso. Markuu maaragtay dagaalamayo inaa la yidhaahdo dadka inaa hub la siiyo, la yidhaahdo dadka iskaga celi.
Aad
Dee isagu shaarkaa dowladeed ku shaqaystaayo, waa nin meesha dee Shaar ya.
faa'iido ku qaba baad leedahay markaa. Faa'iido ku qaba isagu markaa waxa kan uu liqi kari lahaa in la garto.
Faa'iido ku qabaa dee, haa, ninkii faa'iido ku qabaa dee wuu meesha uu daafacanaya, ma garata.
Qofku Somaliland aaminsan ama cabsan waa laangaab baad leedahay aan meel buuxin karayn.
Mide anigu maan odhan waa laangaab, dadka ma caayayo, laakiin waxaan ku leeyahay dee ninka meesha wax
Me sideedaba qofka aamini waayo reernimadiisa iyo deegaankiisa waa laangaab, waa qof aan meel buuxin. buuxin.
haa, qofka deegaankiisa iyo reerkiisa aamini waaya waa laangaab.
Adeer.
Marka nin walba ha xeejisto waxa iska daa. Waxaad sheegaysaaye Allah mustacaan, waxaad sheegaysaa Somaliland baad sheegaysaa nin walba qabiilkiisuu fuulaya sanadkan maanta. Wax Isaaq la yidhahdana meesha adeer ma jiraan, wax Isaaq la yidhahdaa ma jiraan. Anigu Isaaq waxaa lala soo baxaa, kelmadda Isaaq waxaa lala soo baxaa marka aniga dagaal kale lagu gelayo. Inta kale shib baa laga wada yahay mogti, reer walba qabiilkiisu sheegtaa. Maalin allaaliya maalinta dagaal dhaco ayaa la yidhahdaa kuwii sida baas u dagaalami jiray dagaalka mooye wax kale aanan maaragta noogu qaabilsanayn. Maye sahareeraha la iska daya waa Garxajisadayne. Anagu cidna uma dagaalamayno, dagaalna ma gelayno. Waxa laali eeg dhegayso, ninkaan iga qabadee, ninkaan iga qabadee.
Meesha Gadabiirsiya baa loo wada hadlayay iyo Isaaqe.
War Samaroonku waa dad sharaf leh.
Tuubaraaca iga ilaali.
U kaadi, u kaadi adeer. De iga qabad waa markiisa maan hadlayna dhegaysanayay.
Aniga kula hadli maayo abayo.
Dee anigaa hadlaya imika, isu horta markaaga dee mudka gal.
Adiga kuma banaana hadal.
Dee muudka gal, eeg bal.
Waa Saalaxo, waa Cabdi Saalaxow, waa dee inantu waa Samaroon ee iska daa.
Bal ugaasow, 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 ninka da iga qabade. Ugaas ma joogo? Aawo ninkii monitorka meesha joogay? Iga qabta dee, muudka gal dee adeer, xijisadee. Anigu adeer, adigu horta Maxamedow aniga ilama hadli kartid, ma garanaysa?
Dee qabiilkaaga sheega inaadeer, aniga wax kale kuma lihi.
Waayo eeg ugaasow dee qabadee, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Inaadeer qabiilkaaga sheego.
Eeg, aan dhamaysto. Adiga aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Qabiilkooda waxba kaama gelin Galmudug.
Meesha wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Waa prank, anaa idiri waa prank, total prank. 33 sannadood waxay prank ku ahayd baan idiin sheegaya. Dadkii meesha deganaa baa la kala eriyey. Mid walba waxa la deegaankaagii ku noqo, waxba kuma hayno, iska soco, bax, tag, ma garatay? Samaroon an meesha wax dhigay ma garanayo. Waxay idin ekayd maalintii ay dhacaysay Laascaanood ka dhacaysay, idinkuna in xaggiina ka bilowdaan xagga ka baxdaan. Waxa Isaaq la yidhahdo tahay isku soo haraan markaa moogta. Isaaq land baa la yidhahdaa meeshan. Weliba Isaaq land anagu Garxajis haddana kuma jirno. Ilamaa 1994 baa anaga nala dagaalamayay. Sideeduba ay maaragta noo soo diyaargaroobayeen, nala dagaalamayay. Soo waxaad garatay maaha?
Wuu ogyahay inay Garxajis tahay, laakiin wayba weydiinaya qoladeeda gabadha ninka Maxamed la yidhaahdo.
Marka eeg marka waxa weeye, eeg, waxa weeye markaas waxa weeye horta markaa reerka caynkaas anagu meesha ku dhex dulman baabanu nahay oo laiskugu kaaya tago sideed ba halkaas soo diyaar garoobaan maalinta toddobada kaleba maalintaas ha soo diyaar garoobaan mogti.
Aad iyo
Iminka kursi baa la fuulayaa baa la yidhi, soo maha?
aad iyo
Soo cod ma soo socdo, waad arki doontaan.
Waa runteed haadee waxa weeye isaqa kale waxa weeye ma laqi karaan in Garxajisku waxa weeye meesha uu xaqiisa ka helo.
Anigu uma malaynaya meeshan inuu
Aad iyo aad. Marka in walaalkii dilaya muxuu qolo kale ka raadinaya?
haa cod cod inuu meesha ka soo baxayo uma malaynayo, ma garanaysaa?
Macsuuro aad iyo aad.
Waxay ahayd ka cuno ka cuno ka codee cad bay ahayd, ma garatay? Laakiin imika waxa weeyaan 13 November waa tii lagu kala baxayay weeyaan, waa tii lagu kala baxay. Anigu deegaankayga maan xidhanaya daaseyd, cashuurteedana waan qaadanaya. Idinkuna reer Awdalna dee ha isku filnaadaan. Anagu reer Awdal waan ogolnay.
Midda labaad waad ka hadaltiin Isaaq soo maaha, waa gumaysan karaysaan isaaqa kale.
Anagu reer Awdal, anagu reer Awdal waan ogolnahay. Reer Awdal haddii ay leeyihiin maanta xaggaasaan ka baxaynaa, anagaaba idinku taageeraynaba. Anigaygaas Sahri waan idinku taageersanahay anigu waan isku taageersanahay boqolkiiba boqol.
Afridu waa gabadh taqaano wey, waa gabadh deegaan leh, waa gabadh reernimadeeda taqaana, absolutely haa.
Raganimo, raganimo. Meesha waxaad ka qabanaysaa meesha wax allaali wax nin bari ka yimi inuu yidhaahdo maanta halkan joogo oo halkan wax idin sheeg sheego, wax idin tariyo, uu idin maaragtay order idin siiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee idinkaaba aqligaaba waxay ka dhiman yihiinba moogti.
Aad iyo aad.
Ya waxa weeye adeer, bari ninka ka taliya bari buu ka talinaya, ka galbeed ka taliya xaafadiisu ka talinaya, nin walba xaafadiisu ka talinaya, ma garatay? Awdalna FIFA Awdal State baan leeyahay anigu ku socda.
Iyadoo gabadh ah oo nisaa ayay taqaanaa reernimadeeda oo ay fahansan tahay sida xaalku yahay.
Asalaamu calaykum.
Adiga oo nina
War waa sax, haddaba anaa yar baan raacsanaya meesha.
gabadhaa gabadhaa absolutely haddaad ka hadasho blog kugu qaban ma soo qaadi kartid iyada naftaada ka hadal adigu, rabitaankaaga, dooqaaga, waxaa tahay reernimadaada fuul haa daa gabadha.
Hadduu isoo qaado ninkaasi magacayga soo qaado, Mike baan isku qaadanaynaa. Imika imika ogaasow ogaasow naftiisa ha ka hadlo. Aa, aniga inagu mashquulin.
Ugaasow, ugaasow, horta ina tani waa inan Bahawar Muuse oo Sabaroona
Maxamedow
Eeg
qabiilkayga.
ha ka hadlin aabbahay baabur Mustafa Hussein gumaydion oromki isaga laftiisa ninkani waxa weeye qaraaba.
Weligeed gabadhan Garxajisay sheegan jirta Saara, ani waa aqaanaa, waa arki jira Saara adaa kuu salaam.
laakiin waana haybadee, waana haybadee anigu.
Ah, maya, weligaaba Garxajis baad u hadashaa. Aniga qolalka even Twitterkan kugu aqaanay. Adiga iyo gabadha la yidhaahdo Tolman, horta laba gabdhoo fariida baa tihiin. Insha Allahna aniga zamaankan aan hadda arko Isaaqa dadka u talin doona waa Garxajis. Ya, waa zamaankan zamaankan waa zamaankiina Zahray,
Galan haa Garxajis waxaa muquuniyaa waxa weeye Isaaq area warkaa ka fuliya.
Anagaa talin jirnay weligay naseexoy, weligay anaga taariikhda anagaa lahayn empire ba anagu anagu boqortooyaanu nahay, boqortooyaanu nahay.
zamaankan waa zamaankiina. Ah, waan ogaay aniga maalintaan ogaaday.
Soomaalina kama dhex baxayno anagu weligay alahay kama dhex baxayno Soomaali.
Ah, ha Zahray, aniga maalintaan ogaaday sax.
Meeshana waxaa soomaalinimada ku hayaa, meeshana waxaa soomaalinimada ku hayaa ee soomaalinimadu weli kusii jiraan waa Garxajis daraaddeed.
Waan ogahay, waan ogahay,
Intaaba anagu baa gacanta ku haynay.
Ikaadi haddaba halkaa markay taagan tahay Saara ikaadi, aad iyo aad aad baa mahadsan tahay.
waan ogahay.
Gabadhan mar walba halkaasi taagan tahay, reernimadeeday fuushan tahay. Isaaqu macnaha isaaqnimadiisa xataa inuu kala didsan yahay oo qolo kastaaba qolonimadooda aamintay bay aaminsan yihiin. Isaaq marka la xasuustana anu Garxajis baan naqaana, Garxajis baan anu wax weydiiyaaba inta badan. Waxaan kale waxa weye wax lasu keenkeena xataa aan Isaaq ahayn baan u arkaaba sideedaba. Waxaan weydiinayaa Cabdi Saalax oo waxa weeye kurtan ah oo Habar Jeclaa. Isaaqii markuu halkaa taagan yahay, Gadabursi waxaa u gaadhaa soo doolaalo un maaha, soo nacasnimo maaha.
Inantaa Isaaq gobonnimo weeyaan oo inantaa Isaaq u jawaabi maayo.
Aad iyo aad.
Hadday Isaaq tahay uma jawaabayo.
Ay, Garxajis baa kugu celinayaa, Garxajis de Garxajis.
Waxay ka hadashay uma jawaabi maayo anigu.
Garxajis baa la diidaa, magaca Garxajis waa laga xanaaqaa mogti. Garxajis
Anigu ama Garxajis ha noqoto ama
Waxaan qabaa mayna Isaaq markay xaaladdu sidaa tahay, adiga maxaa ku tusay inaad ka hadasho dana kale oo reero kale leeyihiin?
Anigu inantaa u jawaabi maayo. Anigu waxaan la hadlayay reer Boorame unbaan la hadlayay.
Soo dhow.
Boorame dee haddii hadalka aan ku soo celceliyo oo aad jari weydaan oo aad jari weydaan heedhe, dee niyow way fiican tahay inaad soo bahashu ay soo afkoodo.
Reer Boro reer Awdal dheh, reer Awdal dheh. Adeer.
Idinkuna rayi la timaadaan, dee hana rayi la imaado. Anigu waxaan ku idhi
Adiga waxaa meesha kuu yaalla iminka waxaynu ognahay Isaaq dhexdiisa waxa ka taagan baynu ognahay.
aniga wax aniga waxay
Dhegeysaan u Gadabursi noo Isaaq waa ka baxsannahay, saan kuu sheego waa markii saddexaad soo ma? Adiga waxaan weydiinaynaa iska daa cid kale oo ka baxsan Isaaqe.
anigu Isaaq kaala hadli maayo.
Isaaqii laftigiisa waxa uu naf isku hayna, Isaaq maxaa u nafa? Xal baa loo baahan yahay Isaaqa laftiisa xataa inaad ka gaadho adigu.
Xal waxaa u nafa Somaliland baa u nafa, midnimada Somaliland baa u nafa. Markaa ninkii midnimada Somaliland diidani isagaa yaqaana halku ka dhaadhacayo.
Haya. Waa gartay. Marka adu ma waxaa tahay Yuhuud Israa'iil baa tahay oo awood iyo tamar baad leedahay, reer galbeedka ku taageeraya miya?
Ilaahay igama dhigin baan kuudhiye.
Adigu awooddan iyo tamarta aad leedahay halkee taa meeyi, halkee jirtaa inaad nin daciif oo iska miskiinaad tahay? Maxaad beenta iskugu sheegaysaa adigu? Waay baad beenta iskugu sheegaysaa? Maxaad naftaada u hafraysaa adigu?
Awood kuma joogaan Isaaq gobolka Awdal. Isaaq iyo waxay uga taliyaan gobolka Awdal iskabad Gadabursi baa ogol. Maalinteena Gadabursi Ay ka baxaan heshiiskay la saxiixdeen meeshan Somaliland iyay Somalilandna goboladeena ka baxaysaa. Laakiin ninka aniga Cabdisaalax waxaan leeyahay, Warniyow,
Sax.
Nasteexoy.
warniyow, hadda sidaad arkaysid gobolka Awdal doorashaa ka socoto, saddexdii xisbi, saddexdii hamaya iyar ugaasow.
U daa inanta.
Laga soo reebo kaadi, ninka waa jafnay, waa isbaabiinay.
Waar inanta u daa.
Maya, inaadeer, aniga hadalka igu celinayna, sug. Inaadeer ugaasow, ninka wax yar baa leeyahay, maya, wax badan ba.
Waa laga soo reebaa, adoo iga raaliya. Ninkan waa nin jaahil.
Inanta u daa hadalkeeda.
Ninkan waa nin jaahil aad rabto inaad waxa weeye No, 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 no.
Inaa lilah, waryaa ilaahay yaqaana. Ugaasow, waxaa qaldan mute-kaana gelin, inaadeer.
Ikaadi inaadeer. Qof baa kaa soo
Maya dee ninkan
Waar inanta hadalka u daa.
Ikaadi inaadeer. Ninkani maaha nin cilmi badan. Ninka kan Waan ogahay halka Ikaadi inaadeer, adoo raalliya.
Waar cilmi ma lihiye. Inanta hadalka u daa.
Gabadh baa ka soo Ikaadi inaadeer, waa siinayaa.
Hablaha waa la ixtiraamaaye.
Waan adeertay gabadhii. Waxaan siinayaa user baa kaa soo horreysay, and then waad qaadanaysaa. Soo dhawow useray. Gabadha Daarood baan siinaynaa, kadibna adaa kugu dambaysiinaynaa. Ninkan maanta dhan baan isla baabaanay. Aad iyo aad.
Thank you ugaas walaalo, dhammaantiinna wayna wada salaamayaa. Horta adiga iyo wiilkan doodiina way suukin dhegaysanaynay, in badanna meesha waa joognay.
Aad iyo aad.
Dee laba doodood oo kala fog baad ku doodayseen. Adiga ugaasa ninkan waa ka weyn garaysay. Ninkani maxay tolay doodiisu waa dood jaban oo meesha la joogaa. Waa haweyaan ma jahaysna, dood jahaysan maaha. Waa dood uu marna heeraynayo marna dowladaynayo oo meel la-aan fadhiyin. Marka ninkani meeshan waxba kuma hayo. Maxay tolay bahashanu mar la dowladaynayo mar la heeraynayana.
Aad iyo aad.
Iminka labadaba midnaba waxba kuma ahaba. Horta isagu qudhadiisu inuu maxay tolay wacyiga taagan la socdo.
Inaan wacyigelin siino tiro badan bay u baahannahay, Nasteexoy.
Haa, oo wax daraseeye baa u baahan ninkani oo wacyiga ula socdo iyo xilliga maanta la taagan yahay. Marka meeshanna waa madal oo ummadani ku jirto. Dee waana hadalkana hadalka qodobadaysan uuna qodobada leh ee dee micnaha sameynaya un baa la qaadanaya oo dadku qaadanayaan. Marka inankan maxay toolay wixiisu wax doodiisu dood fadhida maaha. Marka waxaan leenahay maxay toolay Cabdi Saalax, Cabdi Saalax oo marka madalaha aad imaanaysid dood oo maxay toolay micnaysan oo la qaadan karo inaad la imow, haddii kale meelahan oo kale ha isku soo qabsanin oo dadka hala doodin. Heerkan maxay toolay heer Awdalla, waxaad maanta aad maxay toolay aad ugu kula hadashid ama aad kula doodid meesha maba taalaba. Maanta adaa maxay toolay baryootamaya, heerkanna adaa wax ku ah, iyaga wax kuma aha. Hadalku meel buu u dhintaa niyow. Heerkan adaa wax ku ah iyaga, adiga waxba kuguma aha. Ninka u kala tartamaya ee baahida u haysa oo u baahan waa adiga. Annagu Soomaalidu wayna wada arkaysaa, wayna wada eegaysaa. Focuska maanta halkaasuu saaran yahay. Cidda baahan iyo cidda liidata iyo cidda jilicsan waa adi, cidda wax raadinaysaana waa adi, cidda baryootamaysaana waa adi, cidda maganta u ah heer Awdallo waa adi, adaa magana.
Qabnaa insha Allah.
Qof magani.
Adaa ku haystee. Waxaan marinayaa golaha.
Anigu waxaan ku idhi in adeeray ani dumarka uma
Ninkaadi waxaan qabaa qofka Isaaqa ah ee isaaqnimadiisa ku faani kara, ee soomaalinimadiisa ku faan, Somaliland ku faanaya, ee wax sheeganaya, golahan waa uu furan yahay. Laakiin qofka Isaaqa cid kale dabada ku wata maaha qof jira, xataa uma qaadan karno, uma aqbali karno inuu Isaaq yahay, waayo waa qof daciif ah.
Waar anigu waar anigu reer Boorame, reer Somaliland ma yihin mise ma aha? Ayaan kuleeyahay.
Adigu Adigu isaaqnimadaadu hadal mar walba dood Soomaali eeg.
Taas ugu hadli maayo anu Reer ka hadli maayo.
Waxaad samaysaa
Somaliland baa ka hadlaya, ma tahay mise ma tid?
Dhegeyso walaal, anigu waxaan kuleeyahay absolutely. Horta waxaan isla fahmaynaa bal intaad ka timaado Boorama ama gobolka Awdal, Somaliland waxa la yidhaha ma jirtaa mise ma jirto?
Way jirtaaye, waa tahay, way jirtaa, way tahay.
Taasay Sababee see u jirtaa haddaba? Somaliland ma Soomaaliya inteeda kale ka go'day? Ma waxa weye dad iswato oo maanta raalli ku ah inay nooca wada noolaadaan Soomaaliya inteeda kale ka go'aan baa jira oo miiska taalla oo waxa weye tusoo taabsiiya? Soo baad wax jecesha adigu?
Hayo, way tahay oo kumaan qabsanoo qori kumaan qabsane. Somaliland adigaa yimi adigoo lugeynaya.
Somaliland waxaad tidahdaa Waxaad ku doodi kartaa Somaliland waa Isaaq, Isaaq baa leh, annaga naga go'daa.
Isaaq maaha, Isaaq maahe. Waar baarlamaan baad ku jirtaa guur
Taasaa lagu qaatay. Anigu haddaad taa mariso waan kuu aqbalayaa, laakiin haddaad wax kale ka sheegto kuma aqbalayo.
War baarlamaan baad ku jirtaa, guurti baad ku jirtaa, meel walba baad ku jirtaa. Dowladnimada Somaliland baad saldhig u tahay.
Looma xisaabtan walaa harti walaa gadab looma xisaabtan xisaabta looguma Walaa looguma jirta annaga.
Miyaad ka baxday mise waad ku jirtaa? Ii sheeg.
Run ma ku sheega anigu run.
Waaye Somalilantii aad ku jirtay miyaad ka baxday mise waad ku jirtaa?
Wax Somaliland la yidhaahdo oo haba yaraatee jirtaa ma jirto.
Ii sheeg.
Dadku waa sideed, waa Awdal State of Soomaaliya iyo waxa weye Khaatumo State of Soomaaliya.
Soodigaan ku hadlay oo maxaa i geeya haddaa Boorame?
Waa saas.
Ya.
Waa Khaatumo State, Awdal State of Soomaaliya, beesha dhexoo state.
Calanka Somaliland muxuu dul saarayay?
Ma jiro calan Somaliland oo meel saarani ma jiro, calan Somaliland oo shaqeeya ma jiro, qolo kastaba
Somaliland
Ugaasho, ugaasho walaa, su'aal ma weydiiyaa?
qabiil
Su'aal ma weydiiyaa inankan Cabdi
Dee waynu
ma jiro.
Saalax?
istiraynaa. War anigu dhinac isugu goobaan kuudhi, ama Somaliland noqo ama ka goobaan kuudhi, labadaa mid waxaan ahayn kuma
Adigu markaa
Ugaasho walaal,
lihi.
waxaad ku doodaa.
ugaasho walaal, ugaasho walaal, su'aal ma weydiiyaa inankan Cabdi Saalax? Su'aal ma weydiiyaa?
Weydiiya hadduu fahmi karaa.
Haa.
Wax waa tan doorashadu inagu soo socota haddaba Cabdi Saalaxow, nin waxaa tahay, ma garanaysaa, waqooyiga kasoo jeeda, waan ogahay waxa doorasha iminka soo socota. Anigu Somaliland horta ma aqaanay, Qoysland baan imika ahaan u aqaanaa, because anigu dee kama arko saamigeygana kama arko, dhulbalaarsina dee maaragtay in lagu sameeyo. Kii ceelka Hargeysa loogu yimi ahay, kuwii Burco loogu yimi ahay, haddana maanta waxaa nagu dhacday dee ma garanaysaa, dee bini'aadanku maalinba waa nooc, ma garanaysaa, adduunkani maalinba waa nooc, se wax garatay maaha. Taariikho horo badan oo dee aan dhibaatooyin dadka u geystina waa laga jarayaa, oo ta ugu horeysa ay tahay maxay ahayday kacaankii dowladdii kacaankii Siyaad Barre oon SNM ka dagaalanay, oo dee ay ku dhinteen maaragtay rag badan oo ilmaadeeraday iyo adeeraday waxay u dhinteen haba yaraatee iminka aanan garanayn.
Jabhadda laftigeeda magacaa weyn le waxaa lahaa Garxajis baa kusoo
Haba yaraatee aanan garanayn wax alaalay waxay u dhinteen. Taas waay aanan anigu nin reerkayga aanan marnaba kula taliyan dagaal xaqdarra ah galo, waayo dagaalka xaqdarrada waxa laga faa'iidaa dhib iyo qaxar baa laga faa'iidaa iyo ceeb baa laga faa'iidaa, ma garat? Haddaba imika hase yeeshee wax kastaba way dhaceen. Adigu waad aragtay, waxaad la dagaalantay Laascaanood baad gashay dagaal aanad maxay ahayday reer jaarkaaga ah oo ood wadaagtaada ah ood ciishka saa u kala goosanayseen ayaa reer yaroo reer galbeed oo galbeedka xagga ugu shisa dega ay kugu kalifeen inaad la dagaalantid, colaad la qaadatid, colaad la qaadatid, ma garatay?
Kaa aqli badiyeen dabka kugu shubeen.
Haba yeeshee dee qofka bini'aadankii dhibta wuu galaa, dembiga wuu galaa, laakiin dembiga wuu ka soo noqdaa. Laakiin anigu waxaan idin arkaa dad weli dembigii iyo halkii aad joogteen ku taagan inaad tihiin, ma garatay? Imika haba hase yeeshee imika waatan leeyahay doorashaa loo kacay, dalkii isbedel doon buu maxay ahayd u baahan yahay. Muuse dhibaatooyin badan buu geystay. Su-aasheeda hadda waxaan kusoo koobayaa, imika adigu yaad u codaynaysaa Cabdi? Ma waxaad u codaynaysaa isbedel doonka mise waxaad u codaynaysaa? Anigu inkastoo nahayn dadka codaynaya oonu ku jirin codaysa, anigu waxaan ahay dadka runta haddaan ku sheego doonaya Garxajisland, doonaya maamulkooda inay qabsadaan.
State heshaanba idinku state gaar ah.
State aanaan helno ha. Anigu ilaa iyo 7 sannadood, 8 sannadood anigu waxaan u taagnaa. Waxaad soo eegi kartaan fiidiyoyadaad, soo eegi kartaan wadagala fiidiyoyadayda, maxay ahayd TikToka.
Fariid baa tahay, muhaandisidaa tahay, aad iyo aad.
Anigu ilaa sideedaas waaye waxaan u arkay impossible. Anigu dadka qanci og baan ahay. 33 sano meel aan waxba ka noqon uma malaynayo forever inaan wax ka noqonayo, waayo 33 sannadood samirkii Nebi Ayuub dee in yar baan u jiraa baanu samirkii Nebi Ayuub baan ayaa ku jiray.
Adaa miyaa Su-aashaad weydiinaysaa maxay tahay? Waa lagaa aqli badiyo dadka reer galbeed degan baa.
Marka su-aashaan weydiinaya waxay tahay, maanta ma isbedel doon baa tahay Cabdiyo, mise waxaa tahay dadka weli ku taagan maamulka Hargeysa inay u codayaan ee Muuse soo celinaya? Hortaa iga jawaab, ka baxay.
Inaadana waa ku salaamaya. Horta adiga jawaab kuma hayo. Marka hore anigu reer Booramuun baanu wada hadlaynay iyo.